Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaaray xiliyadan oo kale markii aad sug wada jirteen si aad u daawataan barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV aad ka daawataan hadahayoo kale, waana barnaamijkeena Weydiimo. Barnaamijkan waxaa aalaaba taabageliya Dahabshiil Group, waxaana ka daawataan shaashadda Astaan TV. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Weydiimo.
Waxaan baasay ku xiratay maxaa waaye?
Waa saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Fiidnimo wanaagsan dadka ay fiidka u tahay, inta kale ee waqtiyada kale ka duwanna waxaan leenahay waqtigiina ha idin wacnaado. Ramadaan mubaarak. Markan waxaanu soo dhoweyn doonaa daawadayaasha ama tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan ka daawadaan oo ay ka qayb galaan barnaamijkeena Weydiimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaaga oo saddexan?
Waa dhow walaal, magacayga saddexan waa Qaasim Maxamed Cabdiraxmaan.
Qaasim Maxamed Cabdiraxmaan, kusoo dhawaaw Astaan TV.
Waa ku dhow.
Adigana?
Liibaan Cabdiqaadir Jaamac.
Liibaan Cabdiqaadir Jaamac.
Waa dhawa.
Okay, walaalo ma tihiin, laakiin waxaan umaleynaa Asxaabaa tihiin.
Asxaabaan.
Saaxiibkaa waay. Waayahay, barnaamijka yaa soo codsaday?
Anaa soo codsaday.
Qaasim aa soo codsaday. Liibaana ku caawinayo. Waayahay saaxiibayaal, barnaamijka sidaa ka warqabtanba wuxuu ka kooban yahay shan qaybood, saddex qaybood oo min shan su-aal ah. Saddexdaas qaybood, shanta su-aal ee ugu horeysa waa 200 abaalmarinteeda. Shanta su-aal ee ku xigta abaalmarinteeda waa 1000. Shanta ugu dambeysa abaalmarinteedu waa 2000. Intaas ayuu u qaybsan yahay. Mar walba jaranjarada saasay noqon doontaa. Waxaa haysataa saddex fursadood oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah fursadda wacashada, fursadda soo koobista iyo fursadda su-aasha aan kaaga bedelayno. Haddii aan su-aasha kaa bedelno, hal mar ayaa keliya jaanis haysataa, kadib fursadda mar dambe kuma soo laabanayso. Waxay noqon kartaa su-aal aada u fudud, waxay noqon kartaa su-aal aada u adag iyo mid aa fahamsan tahay. Waxaan umaleynaya su-aal adag ama fududba ma jirto marka qaar, keliya inaad taqaani ku xiran tahay.
Sax.
Waxaa haysataa laakiin ninka odagaa, magacaaga wuxuu ahaa?
Liibaan.
Liibaan. Liibaan oo mar kasta ku caawin karo. Fursadaada waa weydiin kartaa, jawaabta adigan kaa sugaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena Weydiimo caawa waxay u dhigan tahay sida tan. Dhamaystir mahmahada: qof walba qumanihiisaa ee hogaamiya. B haga, C qoorta ugu jira, D qiyaama.
Wallaahi aniga waxay ila tahay dhamaystir maamaadan qof walba qumanihiisa, C oo ah qoorta ugu jira.
C waa qoorta ugu jira. Haye.
Waa ku raacsan.
Ku raacsan tahay?
Haa, saasaa filaya inay noqoto.
Ya.
Saasaan filaya inay jawaabta noqoto.
Ma fila mise waa 100% hubtaa? Ya.
Oo waa.
Waa hubtaa?
Haa.
Waayahay, haddaa hubto waa hubinaynaa jawaabta C inay sax tahay. Aan hubiyo. Hagaag, su-aasha koowaad, soo dhawow ayaa laga wadaa. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxay u dhigantahay sidaas: Saxaabigii lagu dhalay Kacbada dhexdeeda waxa uu ahaa: A Xakiim bin Xazaam, B Muscab bin Cumayr, C Dixyaad Alkalbi, D Sayid bin Xaarith.
Waaya.
Noocan ayaan aaminsan.
50% ma dhiganaa. Inaan qof wacno inaan 50.
Waxaa haysatiin saddex fursadood oo ah qof inaa wactiin,
Ah. Mm.
inaan 50-50 idinkaga dhigno haddaa shaki idinkaga jiro, iyo inaan su-aashaan dhan idinka bedelno, mid kale ku bedelno.
Bedel ma jirto.
Ya.
Bedel waa iska 50-50 ama inaan qof wacno. Maxay kula tahay?
Anaa wicitaanka haddaan kusoo hormarno.
Wicitaanka ma ku hormarayna? Ay, wicitaanka nooga dhig.
Ya.
Wicitaanka nooga dhig. Okay, ma.
Ah,
30 ilbiriqsi ma ku sheegi kartaa?
Ya.
30 ilbiriqsi ma ku sheegi kartiin saxaabigii lagu dhalay Kacbada dhexdeeda? Qof ku sheegi kara ma jiraa? Saaxiibkaa awcanis.
Haddii qadka noo hagaago waa umaleynaya.
30 ilbiriqsi soo maa?
Ah.
Waaya, yaa waa qofkan wacan?
Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab. Asalaamu calaykum, Cabdiwahaab. Saaxiib, waxaa halkan ila fadhiyo Abshir iyo Qaasim iyo
Qaasim.
Liibaan.
Iyo Liibaan. Waa fahamsantaa maho? Waayahay, Qaasim iyo Liibaan waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan. Wuxuu u bilaaban doonaa waktigooda marka ay ku weydiinayaan oo hadalka ay bilaabaan, laakiin waa 30 ilbiriqsi oo qura. Waayahay, waa weydiin kartiin.
Saxaabigii lagu dhalay Kacbada dhexdeeda: A. Xakiim bin Xizaam, D. Dixyaat. Saxaabigii lagu dhalay Kacbada dhexdeeda: Xikaam bin Xazaam.
Xakiim.
Xakiim bin Xizaam, Muscab bin Cumayr, Muscab bin Cumayr, Dixyaat Alkalbi, Zayd bin Xaarith.
Aye. 30 seko waa dhamaatay. Waa tagta bahashaas.
Yaan iska dhan isticmaalay.
Yaan iskala gelinaysiin?
Wallahi si kale malaha umaleynaya.
50-50 nooga dhig.
Fit ma ka dhiganaa?
Ah.
Bahashan wax kasta ma gelinaysiin?
Ah.
Ani haddaa wax ka sheegsantihiin, waxaan qabaa inuu oo
Dhib ma laha, su-aalaha kale laga yaabaa inay noo fududaadaan.
Waa dhici kartaa.
Ah, wax walba suurtagal waa.
Waay.
Hadda fursaddan isa ka faa'iidaysan.
50-50na ka dhiganaa.
Ah.
Waaya, 50-50kana ka dhiganaa.
E.
Markaan ku fududaatay. Waxaa fiicnaan lahaa marka 50-50giina hore u qaadatiya.
Ha.
Ya.
Saasaas dheela.
Saas dhihi soo ma?
Ah.
E oo ah Xakiim bin Xizaam. Kalaabasho mala markaan midda aa ka shagsaneed iyo waxaa baxday mid kale. Ya. Waa hubiyaa. Waayahay, ee jawaab sugan inay tahay aan hubiyo. Waaya, hambali. Waxaa fiicneed adoo oo fursadda haystaya.
Ah.
Caasimadda dalka New Zealand waa A. Paris, B. Wellington, C. Birmingham, D. Bern. Okay. Fursado su-aalo fudud idinku socday dadka aaminsan yihiin idin daawanaya. Ya.
Sax waay. Laakiin xagga marka la yimaado wax walba waa adkaanaya.
Waay.
Meelo qaadanaya.
Aniga kasay hadda been kuu sheegaya saddexdaa magaalo kala kasay tan koowaad bisa aqaana.
Caasimada adduunka markaa fiiriso New Zealand.
Waxaa D aan isdhihi lahaa.
D oo ah Bern.
Ah.
New Zealand BBC da iyo meelaha markaa ka maqashay ama ka dhaceen magaceeda meel ma kasoo baxay?
Wallaahi gasacda caanaha ku qoran tahay horta.
Ku qoranta New Zealand.
U badan tahay haa.
Haye.
Taariikh kale laakiin hadda kama hayo.
Labadiina jaamacada dhigatiin waa dhahday? Maxaa dhigataa?
Engineering.
Engineer intee jaamacadee?
Ummadda.
Ummadda adigana?
Engineer.
Labada engineer ummadda tihiin.
Ah.
Waaya.
D.
D. Jawaabtiin idinku dambeysa.
Ah.
Fursad kale haysatiin. Su-aasha waa idinka bedeli karaa.
Fursadda kale aan haysano maxaa?
Inaan su-aasha dhan idinka bedelno haa.
Su-aasha bedela. Ah. Okay, Liban.
Okay.
D.
Ku nasiibsanaya.
Waa ku nasiibsanaysiin.
Liibaan iyo Qaasimow, haddii aa isleedihiin ku nasiibsan aa leedihiin fursadna idin taalo, go-aankaas dad badan waxay weydiinayaan maxaa fursad u isticmaali weyseen.
Qaasim.
So haddayba nasiib tahay, ma fursadda aad isticmaashiin, maxaa dib ugu dhiganaya?
Maybe su'aalka adagaa laga yaaba inay imaado.
Maybe inaa midaan gudbi weyso oo weliga ay ku taalo.
Ah. Tan hadda saaxiibkiisuu sheegaya laba magaalo ku kala shakisan yahay maaha. Jaaniskaa ku sixi karna 50%.
Labadaa ka shakisan tahay?
C iyo D ku shakisan yahay.
C iyo D.
Oo kala ah C oo ah Birmingham.
Ber Iyo Ban.
Ban kuwaan ma maqlan caasimada dallo, waa u malaynaya labadan.
Ban horta inay caasimad tahay waa hubaa.
Waa hubtaa.
Birmingham taas laakiin inay caasimad tahay Yurub kuma arkin.
Haye.
Iyo Wellington taas ma umaleynayo.
Haye. Parisna.
Jaaniskaas ka faa'iidaysanayna.
Janiska ka faaidaysanaysa.
Maybe waxaa laga yaabaa su'aasha imaan doonta afartaba inaanan kala aqoon.
Waayahay, laakiin haddaad afarta kala aqoon, haddana fursad su'aalo kala arkaysaa, bal inay ficnaatana waa dhici kartaa. Haddii ay
Yeah. Saas marka.
haddii kale hadda haddaan hubiyo oo ay sax noqoto, okay, hadday noqon weyso.
Birmingham caasimad la weli ma maqashay horta? Wellington. Burnley kama maqashin caasimad. D.
D.
Mhm.
Dib u dhiganaysiin.
Ha.
Last chance.
Mhm.
Waayahay, D inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Ka xumahay Qaasim, su-aasha saxda waa Wellington, New Zealand. Dad kalan oo idin daawana waa yaqaan, waxay leeyihiin maxaa ku dhacay Birmingham? Caasimad maba noqon karto, Penna caasimad ayadana maaha.
Mm.
Waayahay, waa ka xumahay, dhib ma leh. Hal fursad idin harta, laakiin ma isticmaali doontiin.
Waa la tegaynaa.
Fursadaas waa la tegaysiin.
Ah.
Insha Allah. Soonka dambe isticmaalina.
Soonka dambe aad isticmaalaysiin.
Insha Allah.
Waa idin kugu dareen adaa soonka dambe kusoo qaybgashiin. Afar idin kaga dhiganaa.
Eh.
Waayahay saaxiibayaal, waa mahadsantiin saaxiibayaal kasoo qaybgalkiina sida wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in insha Allah guul kala gaartiin mararka soo socda. Waa mahadsantiin, thank you.
Insha Allah.
Waagaag saaxiibayaal, markana waxaan u wacayaa tartamaha kale ee caawa barnaamijka nasiibka uu helay inuu ka qayb qaato.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo. Rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin yididiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciidsiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah. Hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbal ka qurux badan kan maanta.
Waagaag saaxiibayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Weydiimo oo aad hadahayoo kale ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliya Dahabshiil Group. Barnaamijka sanadan sidii hore waa uu ka duwan yahay oo waxaan keenaynaa dad laba laba ah halkan uga qaybgalaya barnaamijka. Waxay noqon karaan dad waalid isku ah ama walaalo ah, qoys ah ama asxaab iyagu iskool ama wax wada barta ama jaamacad wada dhigta. Markaan fursadda waxaan siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan yimaadaan si uga qayb galaan barnaamijka. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaago saddex.
Abshir Ciise Cali.
Abshir Ciise Cali, haye.
Waa ku dhownaa barnaamijka Weydiimo ee Astaan. Magacayga anigu waxaa waa Cabdinaasir Ciise Cali.
Cabdinaasir Ciise Cali, so reer Ciise Cali waa sal dhalateen?
Yeah. Yes.
Waaya, labadiina mid ka weyn oo fahmi la ah. Adaa weyn miya?
No.
Aniga weyn.
Adaa ka weyn.
Yeah.
Haye. Yaa soo apply gareeyey?
Aniga.
Abshir mise Cabdinaasir?
Cabdinaasir.
Waayahay, markii ugu horreysay waa somaha aa imaanaysa halkan?
Markii horeyso.
Wiraana waa xasuusan lahaa. Intaas kadib waxaan idinku soo dhaweynaa barnaamijka, waan bilaabi karnaa. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa waxay u dhigan tahay sida tan: dhamaystir maahmaahdan.
Guur badani. Xarafka A, waxba kuuma dhibo. Xarafka ba, gablankaama bi'iyo. Xarafka ca, farxad lagama helo. Xarafka da, caafimaad kaama dhimo.
Soo marka B.
Miyaa shaqeynaysa meesha? Ogaasanayna.
Mm. Ah.
Oh. Inta.
Ah.
Hay. Okay. Okay. Ka soco.
Go'aankeena waxaa waaye xarafka B.
Xarafka Gablankaama bi'iyo.
Gablanka ama biyo.
Waaya, ma faraxsan tahay?
Ha. Ha.
Ya adaa soo ablaagariy, ogow.
Ha.
Waa hubin karnaa.
Ah.
Saddex fursad haysatiin, ogaad.
Waa hubi kartaa.
Waa hubin karnaa, soo maa?
Ha.
Xarafka B inay jawaab sugan tahay aan hubiyo marka. Waayahay, hambalyo.
Thank you.
Saxaabigii uu nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku magacaabi jiray naanaysta Alfayaad wuxuu ahaa: A, Dalxa ibnu Cubayd, B, Khaalid bin Waliid, C, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, D, Jacfar bin Abi Taalib.
Iska bedelnaa su-aasha.
Tana.
Ah.
Okay.
Yeah.
Waa try gareyna, okay.
Okay, waa jaaniskeena ka faa'iidaysanaynaa.
Haye.
Ama su-aasha bedelaynaa.
Saddex fursadood aa haysatiin oo ah inaad qof wactaan, inaan kuu soo koobno oo aan koto koto kaaga dhigno, iyo inaad iska bedeshid. Intee qaadanaysiin?
Inaan iska bedelno.
Inaad iska bedeshiin.
Mhm.
Su-aasha kaleeto aan kaga bedelayno mid adag noqon kartaa, mid fududna noqon kartaa.
Adag. Eh,
Ma bedelaa hadda?
Ha.
Mise waa ku adkeysanaysiin? Labadiina midkiina ku adkeysanayo.
Eh.
Bedel isku raacno.
Noo bedel, ha.
Waayahay, waa ka bedelaynaa. Jawaabta saxdaana ee waaye.
Dhaxaa.
Ha.
Soomaali Soomaali baa le waxaa qaaday. Okay.
Heesta Soomaaliya Soomaali baa leh waxaa qaaday: A, Maxamed Suleymaan Tubeec, B, Cabdi Tahliil Warsame, C, Salaad Derbi, D, Faarax Siidow Faarax. Heesta Soomaaliya Soomaali baa leh waxaa qaaday: A, Maxamed Suleymaan Tubeec, B, Cabdi Tahliil Warsame, C, Salaad Derbi, D, Faarax Siidow Faarax.
Aan tuurtaa mise jaanis galayna?
Ha. Okay. Tuuro.
Okay. B ah, B.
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 B ku tala saaranaysaa.
Ah.
Laba fursad haysataa, laakiin dib u dhiganaya.
Dib u dhiganayna.
Xarafka B waa hubin karaa, soo maa? B inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Hambalyo.
Thank you.
Ya.
Ayaan dhawada arkano waxaa waaye waxaan Suleymaan Tubeec maa is dhahay.
Haye, maxaa suurta waa maastiri?
Ah, ah.
Haye, intee ku aragtay?
Cabdi Sir maalmahan waxaa meelahan iska fiiro waa moogtahay.
Waa run.
Marka saan u fiiriyaa taariikhda iyo suugaanta waxaas. Marka waa arkay. Laakiin saad musii fiirin ma. Laakiin maskaxdayda waa alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waay. Xubinta keliya ee jidhka bini'aadamka ee awoodda in ay dib u soo korto waa: A, beerka yaraha, B, kelyaha, C, beerka, D, sambabada.
Keliya hal xabo haddii la bixin soo mid kan magaalada labada mid siiba beerka.
Beerka. Masaxayna.
Ha.
Okay.
Haye.
Waa tashanay C.
C.
Xaraf C.
Xarafka C.
Ah. Xubinta keliya ee. Okay.
Ma barobaya?
Ah.
Cabdinaasir, fursadda sidaa iska leh.
Ah.
Ma hubiyaa?
Ah.
Final.
Ha.
Ah.
C inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Hambalyo.
Thank you.
Ninkaas soo wadatay.
I love this man.
Waa saxna ya.
Yeah.
Fursadda soo socota waxay idin dhaweyneysaa isgoyska koowaad. Laba su-aal ayaa idinkaga hartay. Su-aashan xigta waxay tahay, laba fursadna waa haysatiin. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Jasiiradda ugu weyn adduunka waa A. New Guinea, B. Bangkok, C. Australia, D. Greenland.
Waxaa waaye tan mida qaano waa maleyna. Okay, xarafka D, Greenland.
Greenland.
Ah.
Xarafka D waa taqaanaa. Mala tashanaysa miyaa ninkii odayga?
Waa tashtay.
Haye.
Okay, walahi.
Isku raacay.
D inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Waayahay.
Thank you.
Su-aasha ku xigta waa su-aasha isgoyska koowaad oo ah su-aasha 200 idin siinayso. Haddaa ka jawaabtiin waxaa helaysiin 200. Waxay u dhigan tahay sida tan. Waddankii martigeliyey koobka Asian Cup sanadkii 2015-kii wuxuu ahaa A. Japan, B. China, C. Australia, D. Qatar.
Ah.
Haye, qof aa wacanaysiin?
Okay.
Dib aa u dhiganaynaa jaanisyadeena.
Haye.
Atuura.
Haye. Okay.
Cabdinaasir, su-aashan 200 ay keeni kartaa. Ani waxaan qabaa soo jeedi lahaa, ugula tali lahaa jaanisyadaada inaad isticmaashid. Inuu wacid haddaa wacatid inuu qofka sheegi karaa laga yaabaa.
Okay, jaanis sana. Okay, jaaniska wicitaanka isticmaalina.
Aniga taladeeda ila tahay haddaan rabo inaa 200 inaa gaftid ma rabi.
Adi iyo laba waa moogtahay, laba talo waaye.
Haye.
Go-aanka anaa gaaray, laba waxaa waaye wicitaanka isticmaalina.
Wicitaanku yaa waa qofka ku wacayna?
Jibriil.
Jibriil, Jibriil aa wacayna. Jibriil, asalaamu calaykum. Soo dhawo saaxiib. Waxaa ila fadhiya Cabdinaasir iyo Iyo Abshir.
Abshir.
Cabdinaasir iyo Abshir aa ila fadhiya, ma maqle? Waayahay, barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV waaye. Cabdinaasir iyo Abshir aa ila fadhiyo. Haye, mi maqashaa?
Su-aasha markaa weydiinaysid isfududay.
Ha, waxaan rajeynayaa waxay rabaan su-aal inay ku weydiiyaan, su-aal muhiim u ah. Waxaan rajeynayaa inaad dhegeysatid oo aad u jawaabtid. 20 30 ilbiriqsi keliya haysataa. Wixii tools ama search engines waa isticmaali kartaa. Inaad caawisid aan kaa rajeynaynaa. Waxay u bilaabanee marka ay su-aasha ku weydiiyaan. Waa weydiin kartaa.
Jibriilow, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye koobka Aasiya 2015-ta waddanka lagu qabtaa rabaa. Asian Cup 2015. Japan, China, Qatar. Ha.
Waa.
Japan iyo China. Wadamada adka qaldano.
Ah.
Inaa waddan u sheegnay.
Laakiin go-aanka waa weliba fremo.
Weliba fure.
Okay.
Japan.
Okay.
Ha?
Aniga gaarin go-aanka.
Weli go-aanka fursad kale oo isticmaali kartiin. Ani waxaa qabaa mid kasta waxay fursad haysatiin si aa u gudubtiin 200 oo heshiin inaad qaadatiin, hadhow aa labadooda soo kala qaybsatiin.
Okay.
Waxa dhan ku dhameynaa marka.
Jaanis hal mar oo kusoo maraa.
Ha?
Ama waa cunay ama waa waxaa waaye. Okay.
Waan gelinaa iyadana.
Ha.
Okay.
Gelinaysiin?
Ha.
Haye.
Eh?
Waan gelinayna. Isticmaalayna.
Waa isticmaalaysiin.
50.
Janiskiisa kuwa ka shakastiin ii sheega marka, just in case.
Kuwa ka shakisannahay oo inay naqdaan aan ugu shakisannahay.
Ha.
Aan ahaan Japan iyo China.
Japan iyo China.
Ha.
Way adina?
Japan iyo Qatar.
Japan iyo Qatar. Australia lama soo sheegin labadiinaba.
Maya.
Waaya.
Mayna wadamadaas haddii 2015-ta wadamadan kale waa horumarsanaayeen.
Ha. Australia hadday qaaradda inay tahay oo ayagana ay dheshaa laga yaabaa.
Qatarna waa laga reebi karaa.
Haye.
China iyo Japan waa la dhihi karaa. Qatar because garoomada hadda waa
Yeah.
Haddii Australia koobka Asia dheesho, taas qalad waa.
Bas qalad maa leedahay inay dhasha laga yaabo, you never know. Waaya, labaan jareynaa marka.
Okay.
Labaan jareynaa.
Japan waay.
Waxaa soo hartay A oo Japan ah iyo C oo Australia. Haye.
Okay, A Japan.
A oo Japan.
Ah. Okay, Japan.
Raacsan tahay?
Ha.
Cabdinaasir, su-aashan, Abshir, su-aashan Cabdinaasir muhiim ay u tahay ugu yaraan.
Oo ku raacsanahay.
Shan su-aalood waa ka shaqeyseen, meel cidla ay noqonayaan.
That's okay.
Cabdinaasir, yagaas haddii uu sax yahay jawaabtaas waa ku siinaa, waa qaadaya. Haddii sax noqon weyso soo celinaysiin. Asian Cup sanadii 2015-kii waxaa la qabtay, waxaa lagu qabtay mid ka mid a Japan ama Australia. Waxaa idin dooran Japan. Go'aankiina ma ku adkeysanaysiin oo ah scoorka penaltiga idin taagan, mise waa ka fakeraysiin? Maxaan sameeyaa?
Waa ku adkeysanayna.
Waa ku adkeysanaysiin. Waayahay, jawaabtaas inay sax tahay ee aan hubiyo. Jawaab saxda waa Australia.
Ah.
Australia koobka Asian Cup ku dheeshaa.
Bedisha.
Waa dheeshaa because maadaama keligeed qaadan tahay Asian Cup ka dheeshaa. 2015 aa lagu qabtay. Markaa baxdayna hubiyo. Waxaan rajeynayaa inaa guulaysateen aan rabay. Jack waa isin kartaa markaa iska jexjeexay.
Adeen.
Waayahay, marka xumahay ma rabin inaa ceshto, laakiin waa suurtageli weyse.
Waa
You are aada ugu dhawaatay inaa 200 qaadato ku dhawaatay Cabdinaasir, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaa markale soo qaybgelaysid.
Insha Allah.
Cabdinaasir iyo Abshir, labadiina waa mahadsantihiin saaxiibyaal, waa idin mahad celinaya sida wanaagsan oo qayb gashaan barnaamijka.
Thank you.
Insha Allah aad mahadsantihiin, thank you so much. Waagaag saaxiibayaal, markana waxaan u wacayaa tartamaha kale ee caawa barnaamijka nasiibka uu helay inuu ka qayb qaato. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay ka qayb galaan barnaamijkeena Weydiimo. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada idinkoo magacyadiina ka bilaabayo. Magacaaga?
Waa ku dhawahay, magacayga waxaa waaye Siyaad Guure.
Siyaad Guure. Waayahay Siyaad, kusoo dhawaaw Astaan TV.
Waa ku dhawahay.
Adigana?
Magacayga waa Diini Maxamed Kaahiye, waa ku dhawaa Astaan. Waana mahadsan.
Diini Maxamed Kaahiye iyo Siyaad, soo dhawaada. Barnaamijka Weydiimo markii idinkugu horreysay oo aad kasoo muuqanaysaan waay.
Absolutely.
Waayahay. Yaa soo codsaday labadiina?
Aniga soo codsaday.
Waay, muxuu Siyaad ku yahay markaa?
Asxaab ahaan, asxaab soo codsaday.
Asxaab ahaan waay.
Ah, saaxiib.
Waayahay. Barnaamijka waa ka warqabtaa, hore mu daawatay?
Haa, sanadkii saddexaad aan daawanaa waa.
Aad daawanaysaa?
Haa.
Waayahay.
Daawadaka ah.
Wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 200 oo aad qaadan karto. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 2000. Backgroundki inta ma ii sheegi kartaa? Adi maxaa baratay Siyaad? Adi maxaa baratay?
Aniga waxaan bartay kuliyadda cilmiga bulshada ama social work sida loo yaqaano.
Jaamacadda?
Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho ka baxday. Waaya, adigana?
Ani Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda Saynis.
Science. Waaya, waxaan rajeynayaa in labadaas ay wax kaga yimaadaan.
Insha Allah.
Absolutely, insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan: nin weyn oo waashay. Ee webigaas ku dhacaa. B ceelaas ku dhacaa. C dooxadaas ku dhacaa. D barkadaas ku dhacaa.
Webigaas ku dhacaa, ceelaas ku dhacaa. See kugu muuqataa?
Waxaa dhihi lahaa bedel maamaha Banaadiriga kuma fiicni aniga.
Ya.
Maamaha Banaadiriga yani si guud uguma fiicni in xabad xabad aa ka yani ka maqlo.
Ah. Ay.
Marka maamaha
Diini, go-aankaada iska leh.
Sax.
Bedelaa go'aansanay.
Beddelaa go'aansatay.
Ha.
Waayahay, waa ka bedelaynaa, laakiin maxkamadaas xarafka uu yahay jawaabtiisa ma idin sheegaa marka taa umalaynaysa in kale inay tahay.
A or B sa.
Anigu biyaan dhihi lahaa.
Adi biyaa dhihi lahayd, adigana?
Ani A aa dhihi.
Ee aa dhihi lahayd. Kaa bedelnaa mise waa ku adkaysanaysa Adaa iska laga go'aanka laakiin.
May noo bedel. Waa ogahay, waa ka soo ku heshiinsaan.
Ya.
Noo bedel.
Saaxiibka haddaa ku diidid oo aan ee kuu fiirinayno waa hubinaynaa.
May noo bedel, waa inaa bedesho.
Waa ka bedelaynaa.
Ha.
Ya.
Ha.
Bedelaan sameynaynaa.
Ha, waa hubnaa.
Waaya, hadda waa idin sheegi karaa nin weyn oo waashay webigaas ku dhacaa waay.
Biyaas ku dhacaa.
Waa e xaraf kuwa kaleeto dooxo xarafka marka weyn oo waashay aa la dhahay.
Kuwa adeeg karaa.
Waa xarafkiyaa saas ku socotaa.
Haa.
Kuwa kale dooxo iyo ceel iyo midna ma lahayn.
Dhib male saa.
Ya.
Laakiin kulli waa wada biyo waa.
Dhib male. Haddana hubsiina halaa la siistaa le.
Habsiin halaa la siistaa.
Okay.
Wagaag, su-aasha bedelka mahmaha kale noqotay.
Sax.
Waa u filaya.
Dhamaystir mahmahadan: mininkay iiga bax iyo maalkay isii. He ee meel looga fakado ma leh. B, meel laga aado ma leh. C, meel looga dhuunto ma leh. D, meel loo moodo ma leh.
Okay.
Haye, hadda midaan fahamteen?
Aad iyo aad.
Tan clear waa malayaa.
Ya.
Ilkaha ku qaadanaya isleeyahay.
Haye.
Dhamaystir maamada mininkayga iga bax, iga bax iyo maalkay isii meel loo moodo male.
Maalkay isii. Meel loo moodo male. Oo D
Waa xarafka D.
Xarafka D.
Da.
Marka ma hubtaa?
Waa tan reer Xamar waa umaleeyaa iyadan.
Ayadana
Reer Xamar waaye, laakiin
Ha.
midii hore midii la idinku bedelay.
Haa, laakiin tan wax badan dhegahayga waa
Ha, tan
Tan waa maqashay.
Baabula. Ha.
Dabcan. Babala.
Jawaabtaas waa hubtaa soo markaan laabasho ma leh?
May.
Diina haye.
D, meel loo moodo male.
Waayahay, D inay jawaab sugan tahay aan hubiyo.
Okay.
Waayahay, sanadkii uu dhacay heshiiskii Xudaybiya waxa uu ahaa A, lixaad ee hijriga, B, 10aad ee hijriga, C, toddobaad ee hijriga, D, 11aad ee hijriga.
Isku wada egyihiin. Hadduu shaki jiro 50 waa isticmaali karnaa.
Shaki.
A or C isku egyihiin, B and D na isku egyihiin.
Waa
Koolka seba.
Koolka san dhihi lahaa waa igu adag tahay inaa go'aan qaato.
Fursadaha mar kale inaan isticmaalno haddana koolka.
Kolka.
Ha.
Dini yaa wacanaysaa?
Macalin oo oo asxaabna aan ahayn, macalin marna macalinkeyga.
Macalinkee? Macalinkaaga ah?
Ha.
Magaciisa?
Waa Abshir Cabdulla Cabdi Allah.
Abshir.
Macalin Abshir. Waaye, Macalin Abshir aan wacaynaa. Macalin Abshir, soo dhawow, may maqashaa ustaad? Waxaa kula hadlaya barnaamijka Weydiimaha Astaan TV. Waxaa ila jooga Siyaad iyo Diini. Waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan xilli habeenna waa taa, raalli ahow. Ustaad, degdeg inay su-aal 10 30 second ayaa haysataa hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha waxay u bilaabanaysaa marka ay ku weydiiyaan, weydiin kartaa.
Ustaad Abshir, waa Siyaad. Su-aasha ku weydiinaysa sidaan u dhacaysaa: sanadkii u dhacay heshiiskii Xudaybiya. Sanadkii u dhacay heshiiskii Xudaybiya. Xudaybiya.
Lixaad. Jos ku tirin.
Waqtigaas, haa, waqtigaas socdaa, haa, Xudaybiya.
Okay.
Very sorry.
Waa ka xumaa.
50 inaan isticmaalno adhow nasiibkeena ku nasiibsano.
Afcari xataa u sheegi lahayd, ustaadku fahmi lahaa sulx Xudaybiya haddaa dhihi lahayd.
Haa, waa ma aqaan, weyn hurdaysnaa markii uu dhahay.
Ah, dareema.
Xogaa waa daalan uu dhahay.
Waaya.
Qof hurdaysnaa codkiisana ilaa kaa marka.
Waaya.
Sorry.
Dhib ma leh.
Fursadda kale still waa haysanaa.
Fursadda kale waa haysanaa, laakiin yani hadda laba fursad inaa hal su-aal ku kor isticmaashid somehow awkward waaye, laakiin anyway go'aankadaas kala diini.
Haddii aan isticmaali karno. Fursadda 50-50 haddii isticmaali karo.
Hadda waxaad waxaa umaleysaa waxaa u haysataa A oo ah lixaad iyo C iyo toddobaad hijri, labadooda u malaynaysaa.
Ha.
Saaxiibkan asagana hadda wuxuu ku yidhahday E aan qaadano.
Mm.
So laba maray eeda codeed haysataa, C-dana hal mar.
Ha.
Labadan kale haddii labadan ee soo harta xaa sameynay?
Markaas ay ugu oyna xoogaa.
Ee markaas u geysa miya?
Ha.
Waay.
Markaas kalsoonida badanta.
Waay, waxaan ka goynaynaa 50% aan ka goynaynaa. Waay, waxaa soo hartay
Tobnaad.
Taas isla yani.
Dhimashada Nabiga sal alay wasalam goorma ahayd? Hijriyada markaas maxay ku beegneed umaleeyaa 9 meelahaas.
Sax.
Markii ayaa ku heshiin labadeena.
Ee ku heshiiseen, isku raacdan ee waa final.
Ha. Ha. Ah.
Ma hubiya mise waa ka laabanaysiin?
Maadaama 50-50 isticmaalnay markii A iyo B ana A ninkan A wala saaxiibkii marka A ku heshiin aakhir.
Haye. Haye. Waaya, ee jawaabtaas inay saxan tahay aan hubiyo marka. Waaya, is leedahay haddaa ku dhafale
Waa yani waa huwe, laakiin haddana waxaan diidayay inaan saaxiibkay maxaa laga yihahdaa shaki xun ay.
Hadda wax fursad ma haysano.
Ma fursada maysatiin diini idinka le soo haray markaan labadiina inaa ku heshiiseen waay.
Sax, marka hadda waa haddii qalad loo nasiib waaye. Ah, okay. Go
Insha Allah.
Su-aasha xigta waxay u dhigantahay sidaa tan.
easy.
Hitler wuxuu ka soo jeeday dalka A Italy, B Russia, C Greece, D Germany.
Tan A enough.
Hitler waa nin caan ah oo mataqaana la yaqaano oo yani aadna loo wada yaqaano majaalada caanka lagu soo wada qoray, waana dalka Jarmalka, D.
Mhm. D.
D aa ku heshiin, tan waa obvious
Obvious waa tan, waxaa
Tan official.
wax shaki male umaleeyaa.
gorgortan ma jiro.
D oo Germany. Jawaabta ma hubiya? Final.
Final.
D inay jawaab sugan tahay hubiyo. Waa tahay. Su-aasha ku xigta ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Dhakhtarka neurologist waxa uu khibrad u leeyahay daaweynta A beerka, B wadnaha, C neerfaha, D kelyaha.
Okay. Neurology.
Oo ah jawaabta diini suula referencing.
Cardiology wadnaha waa miya?
Ma hubo.
Tan waa waaye beerka horta ma aha iyo kelyaha laba u dhexeynaya wadnaha ama neerfaha marka. Neurosystem C oo neerfaha.
C oo neerfaha.
Oo neerfaha. Ah.
Jawaabteena idinku dambeysa
Ah.
inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Wagaag, neurologist. Su-aasha xigta ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Ciyaarihii Olombikadii ugu horreeyey waxaa martigeliyey waddanka A Faransiiska, B Ingiriiska, C Griiga, D Jarmalka. Way.
Greece or Greeks ila tahay.
Intaa ka fikeraysiin, maadaama ay su-aashaan jeeg tahay waa qoraynaa.
Tesle. Sax.
Haddii ay suurto gasho inaad ka jawaabtiin jeegaa leedihiin.
Sax.
Haddii ay suurtogeli weyso diini, jeega waa ay soo celinin doontaa.
Ah, saas waa.
Diini.
Yeah.
Inuu soo laabana rajeynaya.
Way. Way, inaa aad ii soo celina anin rajeynaa oo aa qaadatid mid qaado ama saaxiibkaa.
Insha Allah. Tesle. Like last decision waa go'aami aniga ani ahaan in Greek dhahay Faransiiska. Maybe Ingiriis waa noqon karaa asna.
Mid kastoo noqon karaa.
Maadaama Ingiriiska haa
Waxa kasta way noqon karaan yani maadaama da'da haynin,
Haye.
wadamada
laakiin
Haye.
go'aanka ku adkaysa ku dhihi lahaa.
oo Greek ah.
Haye.
Sababto aniga ma hubi mana dhahan.
Okay, Greek noo magare.
Greeka ma iman garaynaa?
Ha, like waxyar Faransiiska maybe yaa noqon karaa.
Waay.
Horta kii u dambeeyay hadda waxaa lagu qabtay Faransiiska.
Waayahay, jawaabta ugu dambeysa C inay jawaab sugan tahay aan hubiyo.
Good luck.
I was so lucky.
Ambalyo.
Ku adkaysaa go'aankiis yani.
Ya.
Like ereyga wuxuu egi erey Latin oo Greek ah, marka saasaa u doortamaanaya waa wax Warbixin kama helin.
Haye. Hambali, waxaa ku guulaysatay 200 ay kugu talagashay Dahabshiil oo ah taabgeliya barnaamijka.
Sax.
Heesta Afqalaad Aqoonta Miya waxaa alifay A. Xasan Sheekh Muumin, B. Cabdulle Raage, C. Cali Sugulle, D. Cabdi Xandulle. Aydin.
Teego asana adag.
Nasiibka ma tijaabin.
Tii hore ani nasiibkii, tan adiga aan.
Ma tijaabis hadda nasiibka kugu aadsa lagu
An ee isleeyahay na arkaa umaleeya Xasan Sheekh Muumin.
Marka hadaata ani hadaata adigaa jabisay asaga saaxiibka isagana markiis ma siis possibilitieska see u bato.
Hadda waa
Isaga hadda wuxuu leeyahay inaa arkaa laga yaaba oo dhahe.
Haye.
So aniga ma waa arkay iyo shakiga wuxuu kumaan karaa markaa waxaan maqashid mise research mise baxthi ku samaysay.
Ee noma gare, ee noma gare. Horta Xasan waa baxaas ilate. Saddexdan kale magacooda wuxuu ka bilaabmaa Cabdulraagi noma gare.
Oo ah B.
B.
Final.
Final ya. Kuraac.
Saaxiibka soo dees.
Asaa kuraac yani.
Saaxiibka B ma ku dhaawal?
Ha, ani biya ila tahan dhe, laakiin ma waxaan humaha, laakiin waa ila tahan dhe.
Adina maxay kula tahay tiraadaha aad awal kula
Isaga wuxuu ku markaa ku yani ku magacaabay oo ah yani Xasan Sheekh Muumin, laakiin don't know who's right, who's wrong, geeskiisa.
Like B. Okay, B.
Haye.
B.
B. Final.
Ah, final.
Waayahay, B inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Jawaabta saxda ah waa C.
C. Cali.
Cali Sugulle. 10 mar waxaa dhahday Cali Sugulle aan meel ku arkaa umaleynaa sida waxa markaa aragtay iyo kuwaad aqoon midda aragtaa laga raadsadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wagaag barnaamijkeena caawa tartamayaashan ayaa ugu dambeeyay asagoo xiise gooniya lahaa. Dhammaanteen oo isku duuban bahda Astaan waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamij midkan la mid a intaynu ku kulmi doono, waa Astaan oo isku duuban iyo saaxiibadan la jooga oo idin leh habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.